Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee Puntland, Mudane Saalax Xabiib, ayaa waxauu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen daneeyaasha cadaaladda Puntland, waxaana shirkaasi looga hadlayay waxyaabaha ay ka mid yihiin hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira horumarinta cadaaladda Puntland. Waryaheena Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad ayaa warkan inoo diyaariyey.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta ee dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay daneeyaasha arrimaha cadaaladda, waxaana furay shirkan oo faahfaahiyey ajandihiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta ee dowladda Puntland.
Shirkaan soo imaanay waa shirka muxuu ahaa daneeyaasha cadaaladda oo laga wada hadlayo muxuu ahaa isu soo dhaweyn maamulka cusub iyo muxuu ahaa wada shaqeyn hor usii socota. Warbixin kooban barnaamijka higsiga cusub, New Dealka, soo jeedinta hadafka shirka kan xiga iyo muxuu ahaa mudaynta shirka kan xiga. Marka arrimahaasi ayaa laga hadlaya, arrimo kale oo quseeyo cadaaladda, maadaama dhahday bahda cadaaladda meesha isugu nimi.
Dhinaca kale, shirkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a qareemadii ka qayb galay iyo culimaa udiinka.
In dadku wada helo cadaalad oo qofna aysan dhicin inuu si cadaalad darro ah, maxaa yeelay markaan xabsiga tagno ogaano cidda qofkaasi u xiran yahay, waxaanu samaynaa qoraal baanu samaynaa, waxaanu nidhahnaa maxkamadda noocaasa qofkaasaa u xiran, wuxuu u baahan yahay dee maxkamadda in la geeyo, qofkaasi waa muddo dhaaf, qofkaasi xataa waxaa laga yaabaa qaarkood xabsiyadu inay xarigoodu dhammaaday oo xiran. Waxaanu siinaa maxkamadda darajada koowaad oo ama tan ciidamada ha ahaato ama tan sibilka ha ahaato, xafaanadaanu siinaa, xeeraalintaanu siinaa, si loo helo inaan qofna uusan u xiraan si sharciga ka baxsan. Saldhigyadaanu sidoo kale booqanaa, meel alla meesh kasta oo la yidhaahdo dhib baa ka jirta oo dhinaca sharciga ku saabsan ayaanu tagnaa, waxaana ka qabanaa inta awoodayada ah. Maaha xaruntu ma bixiso dhaqaale lacageed, ma bixiso, laakiin waxay bixisaa adeeg dhinaca sharciga ah oo buuxa oo.
Inta uu shirkani socday ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo ku saabsan horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo weliba dowrka barnaamijka hiigsiga cusub ama New Dealka ee dowladda Puntland ay ku leedahay, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland.
New Dealka oo kaleeto runtii wax badan baa nooga baahnaa inaan wada qabsano oo aynu ka fekerno sidaynu uga shaqayn lahayn. Marka haatan insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqaynteennu inay ahaato mid joogto ah. Annana waxaan ka shaqaynaynaa haddii lahaydmo in cid walba oo bahda cadaaladda ah aanu xiriir dhow la yeelano oo aanu wada shaqayn dhow la yeelano oo aanu isfahanno qaabkaan ku wada shaqayn lahayn. Marka arrinta ugu muhiimsan ee shirkaan maanta loo qabtay waxa weeye, uuna joogto u ahaan doono, in bahda cadaaladdu ay ku kulanto labadii biloodba mar, ay iswaraysato, isweydiiso waxaa jira, caqabadaha haysta, sida laisula xallin karo caqabadaha jira, heerka looga gudbi karo, kormeerada lasoo sameeyo. Cid walba dhinac bay u haysataa hawshii, hawsha waa naga wada dhexaysaa. Hawshaas sidee lagu xallin karaa cid walba markay ka dhexayso hawshaasi oo caqabad looga dhigi karaa? Waxaan rabaa walaalayaal inaan weji cusub u furno bahda cadaaladda.
Waxyaalihii ka soo baxay shirkana dee kow in la wada shaqeeyo si guud. Insha Allah shirkan la joogto noqdo 2 biloodla ah, bisha saddexaad asbuuceeda labaad, maalinta Arbacada ah. Marka dee si guudna ma garanaysaa, isbarasho badanna way dhacdo hadda ragga ma garanaysaa iyo dad ka soo qayb galay. Marka aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa arrimahaasana hadda inoo ah, ma garanaysaa, bayska shirka maanta ka soo baxday.
Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad, Puntland TV, Garowe.